Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera ahna kusimaha maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Cumar Abokor Jaamac, ayaa maanta dekedda ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadaha maalgashiga caalamiga ah. Waxaana wafdigan hogaaminayay Ambasador Cabdifataax Siciid Cilmi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cumar Abokor Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, kuwaasi oo soo dhoweeyey wafdigani. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Raxiim, aada iyo aada bay umahadsan yihiin wafdiga uu hogaaminayay la taliyaha arrimaha xiriirka caalamiga, Ambasador Cabdifataax, iyo madaxda kale ee kambaniga sharafka badan leh ee aanu kolle qiimeynta badan siinayno, ee ah kambaniga Ingiriiska ee kasoo jawaabay baaqii madaxweynuhu shirkii caalamiga ahaa ee London ee maalgashatayaasha ugu baaqay inay dalka maalgashadaan. Kambanigii u horreeyey inoo yimi oo maanta codsigii madaxweynaha kasoo jawaabay, aada iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Welcome baanu idin leenahay, qiimo badanna waanu idin siinaynaa. Aasa number one ahaanta aa idinku noo soo degdegteen, deked ahaanna wax badan oo aanu qaban karayno oo iyo wax kastaba waanu idinla qabanaynaa, waanu idinku soo dhaweyneynaa. Welcome baan idin leeyahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo caalamiga, xiriirka caalamiga, Doctor Cabdifataax, iyo wafdiga nala socda.
Iska dhig, iska dhig, halkaas iska dhig.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera Port.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Cilmi iyo xubno kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Mar walba wafdi uu yimaado, meesha ugu muhiimsanee mar walba imanaya horta waa Berbera. Wafdi walba caalamka ka yimaada runtii aad baanan wafdigan oo ka kooban Nigel oo runtii ah nin Mercedeska uga wakiila qaaraddan Yurub, shirkadda weyn ee Mercedeska samaysa baabuurta yar kuwa waaweynba. Runtii isaguna business company kale oo Gildings la yidhaaho isagu uu maamulayo, uu gooni u leeyahayna ay jirto oo isagu madax ka yahay. Waxaa kaloo isna halkan jooga ninkan odayga ah, isna business ku leh gobolka shanaad ee kasoo jeeda, isna qurba joog markiisa hore asal ahaan jiray, iyo Faarax Aadan iyo Faarax oo runtii business badan ku leh Jigjiga oo investment badan, iminkana shirkad kale qudhooda noo soo wado oo
The opportunity in Somaliland for feeding Ethiopia and also working in conjunction with Djibouti is very strong. We're very lucky to have the colleagues with Farah and Adam who have introduced us to the opportunity here in Berbera Port. And if we're able to use their understanding and local knowledge and bring, as we discussed earlier on, some systems, some capital to what you do here in order.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, dekedda magaalada Berbera.